Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay, isla markaasina ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbulxaafidka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, safiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaasina ay taageeradoodii iyo cududoodiiba ku biiriyeen xisbulxaafidka Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnahaas soo digarogtay, wasiiro, mas-uuliyiin iyo marsharaf badan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aanu nahay beesha Reer Xarbi, waxaanu ka mid ahayn xisbiga Waddani baanu ka mid ahayn. Waxaanu u soo diga rognay dhammaantayo annagoo isku duuban. Haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani, waanu soo guuray. Waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo kusoo biirinay xisbiga Kulmiye.
Taageeradaydii iyo beeshiiba waxaan ku wareejinayaa haddii beedankeeda laga guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ah Muuse Biixi Cabdi.
Beesha oo ahayd Waddani waxay ku soo wareegtay Kulmiye.
Nin walba waxbaa loo qorayaa. Taariikhdaanu doonayna maanta inaad annaga noo qorto waxa weeye beeshii ugu horraysay ee mucaaradkeedii iyo muxaafidkeedba goob isugu yimaadeen ee wax naga dambeeyo oo iminka aad dib u togataa aanu ku jirin inaannu annagu kow nahay.
Anna safar kasta waxaan uga dhuuman jiray marka wax la kala bedeli, waxaan soran jiray yaan lagu xusuusaninoo waaban seexan jiray, leanna waa maxay dee waxbaba maan hayn. Tolkay waxaan la gaadhay waar bal soo dhoweynta Waddani iga yareeya. Maanta waxay maraysaa iyadaan xabay ka hadhin horta anigu iminkan gidaar walba istaagaya, meel walbana ka hadlaya.
Waxay runtii maanta noo tahay sharaf weyn inaan halkan ku soo dhoweyno wafdiga mugga weyn leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, iyagoona soo dhoweeyey taageerayaashaasi soo digrogtay.
Marka hore waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan beesha maanta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Reer Xarbi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay.
Daawal Maxamed Isxaaq way ku jireen xisbiga Kulmiye, laakiin haddii Reer Xarbi soo raacay maanta de waa kidhinkidh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marsharaf badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay taageero iyo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbil xaafidka Kulmiye. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.